Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada Wardheere. Badan kala daawataan qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta u saaray guddi loogu talagalay in uu taakuleeyo dadka ku barakacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana webiga Shabeelle uu barakiciyey. Maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan horjoogayaasha kaamamka lagu eedeeyo in ay dhibaato gaarsiiyaan dadka waddanka gudihiisa ku barakacay. Wasaaradda maaliyaddana waxay sheegtay in nidaam canshuur midaysan dhammaan la doonayo in waddanka laga hirgeliyo. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka ayaa xulafadiisa wuxuu ka dalbaday in Iiraan xayiraad dheeraada la saaro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Anigu Axmeduli Xuseen ayaa caawa daawadayaal idiin soo gudbinaya Wardheere ee diyaar garooba barnaamijkoo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Wardheere. Qodobka ugu horeeya markaan idiin soo gudbin doonana waxuu noqon doono: xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxay u saareen guddi gaar ah oo arrimaha dhanka fatahaadaha la macaamili doona. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdullaahi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in gurmad deg dega la gaarsiiyo goobaha dhibaatadu ay ka taagan tahay sida magaalada Beledweyne oo kale.
Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Beledweyne. Masiibadaasi waa mid rabbaani ah oo khayraadkii Eebbe inoogu deeqay ayaa noqday masiibo Ilaahay keenay oo dadkii deegaanka ku noolaa dhibaatooyin badan u keenay ay kala kulmeen. Waxaan halkan maanta u taagannahay anigoo magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku hadlaya. Waxaan marka hore mahad u jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliya inay arrintaa si degdega ay gurmad u bilaabayso oo xaaladda si loo soo ogaado wafdi loo diray. Waxaan marka rabaa inaan guud ahaan caalamka aan u soo jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare, in gurmad degdeg ah lala soo gaadho dadkaasi ku tabaalaysan magaalada Beledweyne ee dhibaatada daadku ay magaaladii dadkii oo dhan ka saareen oo ay magaaladii noqotay meel biyo qabsadeen. Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa dowlad goboleedyada dalka inay kaalin ka qaataan oo si degdega looga jawaabo si wadajira arrimaha dhibaatada biyahaasi ay keeneen oo laga gargaaro dadka. Waxaan kale dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii u soo jeedinayaa in qof waliba oo Soomaali meel kasta uu joogo arrintaas uu ka geysto gacan taageero ah oo badbaado u noqonaysa kumaan kun qof oo maanta hoygoodii iyo noloshoodii oo dhan bannaanka ka taagan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dhibaatadaas inaga dulqaado, uu khayr inoogu beddelo, oo Ilaahay waa nimco, biyuhu roobku waa nimco Eebbe bini aadamka ugu deeqay, inay nimcadaasi ay noqoto tu aan uga faa'iidaysanno si khayr leh oo aynu u isticmaalno nolosheennii iyo wax soo saarkii dalkani uu mudnaa. Guud ahaan aqalkana maanta waxaan u jeedinayaa mahadnaq kaalinta ay qaateen ee ay diyaarka u yihiin inay wixii tabartooda gargaar ka geystaan.
Aad iyo aad.
Dadka ku nool gobolkan Banaadir ayaa sheegay in caawimaad weyn la geysan karo haddii dadku ay lacag isku aruuriyaan oo ay daacad ka noqdaan gurmadka la sameynayo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay ka hadlayaan sida ugu habboon oo ay isleeyihiin arrintan waxaa looga qaban karaa iyo dowladda Soomaaliya inay qaadatay doorkeedii ku habboonaa.
Horta fatahaadaha waa laba si marka la fiiriyo. Waxaan ka sheeganaynay kuleyl baan ka sheeganaynay iyo abaaro jira. Ilaahay nimcadiisii ayaa ina soo gaartay oo roobkaas da'ay ahayd, laakiin haddana roobkii da'ay waxay geysteen dhibaatooyinay geysteen oo dad masaakiina ay maaragtay fatahaadaha guryahoodii iyo maaragtay ay biyihii ay ugu galeen. Dowladda federaalka ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan, waxaan la socdaa inay shir ay qabteen, guddi la magacaabay ay ka shaqaynayaan guddigaas inay dadka oo fatahaadaha uu saameeyey roobkaas ay saameeyeen inay garab taagan yihiin oo wax ay u qabanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah ra'iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka mid ahayd in uu Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto inay u gurmato Hiiraan, Beledweyne, dadka ay fatahaadahaas halkaas ka dhacay inay maaragtay ay garab qabtaan, dowladduna way garab qabanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd ra'iisul wasaaraha hadalkiisii in wixii teendhooyina iyo wixii dhaqaalaha ay hayaan inay hadda u sii qaaday doonaan oo hay'adaha qaabilsan inay gaarsiin doonaan fatahaadaadka caawimaadda. Guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa inta la dhihi lahaa dal shisheeye loo wacan lahaa ama dad ajaanib loo wacan lahaa, la dhihi lahaa fatahaadaha ka dhacay dalka saan waa saan waa, inta dhihi lahaa inay Soomaalidu ay isku tashadaan, Soomaalidu ay isgarab qabtaan, garab qabashadana ay ka bilaabaan dowlad goboleedyaha deriskooda inay caawiyaan, dowladda dhexana si ay u caawiso. Guud ahaan intaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Hal is caawiyo. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa.
Wallaahi arrinta Hiiraan ka dhacday waa masiibo qaran. Waxaan odhan karnaa waa masiibo qaran weeye, una baahan in loo gurmado oo fadhiga laga kaco oo ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta arrintaasi inuu wixii karaankiisa ka geysto waajib baa inaga saaran. Waxa weeye dalkeenna 27 sano waad ogtihiin oo dhibaataynu ku soo jirnay, dagaalo sokeeye iyo qabaa'il baynu la soo daalaadhacaynay. Waxa iyo wax ka badanna de way dhici jireen, cidna inooma soo gurman jirin, innagaa isku tashan jirnay. Ummadda Soomaaliyeed min waqooyi ilaa koonfur waxa weeye waa laisu kici jiray oo cid waliba wixii karaankeedaaba ka geysan jirtay. Maanta oy tahayna waxa laynaga rabaa haddaynu bulshada nahay Soomaaliyeed in qof kasta, hadday dhalinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday culimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, in cid waliba kaalintii ay ku lahayd ay ka qaadato oo dadkaasi Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne gaar ahaan, guud ahaana gobolka Hiiraan oo dhan, hadday Jalalaqsi tahay, hadday maxaa la yidhahdaa degmooyinka kale tahayba, way wada haysataa xaaladdaas. Laakiin Beledweyne waxaad moodaa inay tahay meesha ugu daran. Marka waxaan soo jeedin lahayn, war fadhiga ha laga kaco, ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato. Qofkii $1 hayaa, kii $2 hayaa, kii 10 hayaa, kii 100 haya, kuwa Ilaahay wax siiye wax ka badan haysta, intuba wixii ay hayaan ay isu geeyaan. Qofka $1 bixiyaa qofuu badbaadinayaa. Ilaahayna wuxuu dee waxa weeye haddii ummaddu markay isu naxariistaa Ilahay u naxariistaa. Marka kuwa dhulka jooga aad u naxariisataan baa samada laydinka naxariistaa baa la yidhi. Aynu fadhiga ka kacno, walaaladaas aynu caawinno. Xukuumaddan waxaynu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha arrintii guddidii uu shalay magacaabay inuu hore u howlgeliyo oo uu dardargeliyo si ay hawshii, waayo arrintan waxa weeye biyaha keliya maaha, xanuunaa ka dambeeya, nadaafad daraa ku xigta, daacunaa ka dilaacaya, waxa weeye shuban biyood baa ka dilaacaya. Haddaan hore looga horteginna saameynteeda leedahay.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo effectiga ay leedahay waxyaabahan disasterka natural of floodska. Floodska wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan oo dhibaato ah oo bulshada uu keeni karo. Waxaa ka mid inay imaadaan cudurrada loo yaqaano waterborne diseaseka. Waxaa ka yimid inay yimaadaan cudurradan ka hor oo maxaa la dhihi jiray contaminated ka imaani karaan, cholera, typhoidka, malaariyada, waxaasoo dhan ay ka imaani karaan. Saas daraaddeed waxaa jira Soomaaliya hay'ado oo maxaa la dhihi jiray ka fidiyaan gargaar oo sano walbo soo qaataan projectyo oo ay kaga hortagayaan floodska.
Iyo musiibooyinka wadanka imaanayo. I think waxaan u malaynayaa dadkaas wax monitor ma lagu sameeyo si ay shaqooyinka wax uga qabtaan. Marka bulshada hadda Beledweyne ku dhaqan oo ay masiibadaas soo wajahday, marka waa inay is caawiyaan si oo kooda tabarta daran iyo kan kale ay labada gees iska caawiyaan, si ay masiibadaas dabiiciga ah oo Ilaahay keenay oo ay wax iskaga caawiyaan.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay ku rajo weyn tahay in dalka oo dhan laga hirgeli doono nidaamka dhanka canshuuraha. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta kulan ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mareyso marxalad kale oo la xiriirta sidii ay ugu dadaali lahayd nidaamka hufnaanta maaliyadda si looga cafiyo Soomaaliya deymaha lagu leeyahay. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo dadaal dheeraad ah oo ay dunida uga iibineyso nidaamka cad ee xukuumadda Soomaaliya ay wax ku wado.
Rajo weyn baan ka qabaa. Horta Somalilandna haynoo taallo, ya waa arrin u baahan shaqo badan, laakiin inta israacsan ee Puntland xaggaa ugu xigto dee wadahadallaa socda, wadahadallaa socdaa. Waxaanan filayaaba in meele laisla soo gaadhin. Horta annagu wasiiradayadu waan shirnaa, ilaa 4 jeer baan shirnaan u malanayaa sanadkiina dhaafay. Iminkana way noo qoondaysan tahay, way noo qorshaysan tahay. Waxyaalahan ka wada hadlaynana inaan cashuuraheena midayno, wax dhibaato meesha ku jira ma jirayo, mana jiri karo hadday bilaquman yihiin. Waxaan isla garanay waxa weeye madaxduna isla garatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo madaxweyneheenna iyo prime ministerka isla garteen waxa weeye baahida loo qaba in wax la mideeyo. Haddii la mideyn waayo, ya dal kala daatay oo dhibaata haysato baan noqonaynaa maarata. Wax weyn oo real ku jira ma jiraan, gaar ahaan markaad eegto in dadkan wax iibinaya dadkii Soomaaliyeed u yihiin oo halkan ka iibinaya inuu halkaana ka iibinaya, meel walba dadkii un baa jooga maarata. Anigu waxaan tegey Abu Dhabi, meesha wax laga soo dhoofiyo Dubai, the same people, dadka unbaa soo dhoofiya, wuxuu halkana keena, halkana keena, halkana keena. Iyaga laftoodana waan iswaafaqsannahay, waan iswaafaqsannahay. Waxaan isku waafaqsannahay inuu dalkana dhismo u baahan yahay, dhismahana qof walba intiisa yar inuu qabto ya ayaa loo baahan yahay. Dowladdu markaa waxay u baahan tahay inay sharcigii mideyso. Sharci baan imika socdaa, sharciga dowladda o dhan, baarlamaan keliyaan leenahay maaragta, baarlamaan keliya ayaan leenahay. Baarlamaankasi wuxuu ansixiyo ya in la dhaqan geliyo, la hirgeliyo waa lagama maarmaan wey. Marka dhibaato badan aniga igama hayso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan, tillaabana ka qaadi doonaan dadka iska leh xerooyinka dadka barakacay, kuwaas oo lagu eedeeyo in dadka dhibaato ay u geystaan. Kulan weyne ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir soo qabaqaabiyey waxaa xoogga laga saaray sidii loo caawi lahaa dadka barakacyaasha ah ee magaalada Muqdisho gudaheeda ku barakacay, kuwaas oo lagu tilmaamay nus milyan. Haddaba Cali Aadan Muumin ayaa warbixintan soo socota arrintaa ku eegaya.
Kulankan waxaa looga hadlayay qaabka xal waara loogu heli karo barakacayaasha gobolka Banaadir, waxaana mas'uuliyiinta goobta joogay ka mid ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka qorsheynta, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Agaasinka kulankan waxaa lahaa Hodan Cabdulaahi Cali, madaxa xiriirka arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee gobolka Banaadir, waxaana ay horraanta kulanka sheegtay in aad loo barakiciyo barakacayaasha gobolka Banaadir, dhibaatooyin kalena iminka ay ku sugan yihiin.
Howlahan hadda aan diiradda saarnay oo ah sidii loo xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka iyo hoydarada iyo caqabooyinka aa sheegatay sidii looga shaqeyn lahaa. Marka hadda waxaan joognaa gunaanadkii programka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah waan idinla soo xiriiri doonaa oo wixii programkan kasoo baxayna waa idinla wadaagaynaa. Reportkan waa kolley waa haysataan, wixii u baahanay emailaa loogu soo diraa, asagoo Soomaalina waa lasoo daabaca, waa lasoo diri doonaa. Intaasaan kusoo dhamaystirnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Daahir ayaa isaguna sheegaya in ka xafiis ahaan dhibaatooyinka ay ka warqabaan barakacayaasha gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin ay tahay mid aada u liidatay, isagoo ku baaqay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay wajahayaan barakacayaasha gobolka Banaadir.
Ee ganacsade ama culumo marka laga reebo inuusan dhaqaale la'aan yahay. Dhaqaale la'aantaas ayaa waxay ku tilmaantay ereygaas aan fiicnayn ee barakaca la yidhaahda, laakiin waa muwaadin Soomaaliyeed. Wax sahlan ma aha oo sababta abuurtay waa ogaan doonaa ama waa la wada soconnaa. Waa dagaal iyo colaad iyo abaar. Waa Xag alla masiibo ka timaada iyo mid annaga dhexdeenna aan isku samaynay, miisaankeeduna waa ka ballaaran yahay mid hal maalin ama bil ama wakhti yar wax looga qaban karo. Marka la yidhaahdo 2 malyan ayaa barakaco ku ah dalka gudihiisa, oo 1 malyan kaleeto qaxooti ku ah dhulka deriska nala ah, waddamada deriska nala ah, oo 1 malyan oo kaleeto noloshoodu barakacahaas ay la mid tahay la yidhaahdo, 4 malyan oo qof oo Soomaaliyeed waa saddex meelood oo meel bulshadii Soomaaliyeed.
Haween barakaca oo kaamamka Muqdisho laga keenay ayaa kulanka goobjoog u ahaa, iyaga oo su'aalo weydiinayay madaxda ka qaybgalaysay kulankan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa yidhi: waxaan dabagal ku haynaa horjoogayaal kaamam ku yaala gobolka Banaadir oo lagu lunsado xuquuqda barakacayaasha, innagoo ugu dambeyna sharciga horkeeni doona.
Gobolka Banaadir waxaa ka go'an in hay'adaha gargaarka bixiya ee ka shaqeeya gobolkan Banaadir ayagana in lala xisaabtamo, in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu hoggaan ka qaato xiriirinta isku dubaridka si dadkaas xal waara loogu helo. Inta hay'ad walba waxay rabta iska sameynayso, cidna aysan ka warqabin, dhibaatadu waa nagu sii ballaaranaysaa. Midda kale oon rabo maanta inaan digniin adag u jeediyo waxay tahay dadka kan oo dalaaleyda ah oo dad barkacyaal inta meel keena xero geysta si xoogga ku haysta, gatekeepers loo bixiyey, dadkaas waxaan leenahay gacan adag ayaan rabnaa inaan ku qabanno. Ma aqbali karno in qof dad inta soo xareysto oo uu muxuu ahaa isaga shakhsiyan dantiisa dan inta nolol ku raadsado, dadkiina ay meeshaas ku baaba'aan. Dadka barakacayaashan waxaan leenahay waxaa laidinka rabaa in si allaale sidii bulshada uga mid noqon laheedeen, u dhexgeli laheedeen, oo aad xaqiina u ilaashan laheedeen, idinkana waa laydinka rabaa. Waxaa jiri doono guddi aan samayn doono, la shaqeyn doono xerooyinka barakacayaasha, oo xero walbo cid allaale ciddii lagu arko ama qof ama iska dhigaya inuu dadkaas u yahay hoggaan, isla markaana aan si fiican dadka ula dhaqmayninna, ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa. Intaas ka sokow, intaas ka maamul ahaan annaga waxaana saaran mas'uuliyad ah inaan xafiis furno oo arrimahaas barakacayaasha sidii xal waara loogu heli lahaa.
Mid ka mid ah xilli roobaadyada oo iminka gobolada iyo caasimadda si xawliya uga da'aya ayaa barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir waxa ay yihiin kuwo dhibaatooyin xooggan kala kulma marka ay roobabku da'aan, sida in guryaha cooshadaha ka samaysan ay ku nool yihiin biyuhu ay jaanta mariyaan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Goobjoog TV. Intaan kaga gudubno warbixinta ka hadlaysay arrimaha dhanka gargaarka bini'aadanimada iyo kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ay soo qabaqaabiyeen. Haddaba sheekooyinkaas iyo kuwo dheeraad ah si aan xaaladda dadka barakacyaasha ah ee Muqdisho iyo gaarkeeda oo ku nool aan wax badan uga ogaano, waxaa marti inoo ah oo nagala qaybgalaya barnaamijka Wardheere caawa Doctor Hodan Cali oo iminka soo dhawaa Goobjoog TV soo dhawaa. Bal marka hore waxaan dadweynaha sharaxaad ka bixisaa kulankii maanta dhacay, wuxuu ku qotamay kulankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay Axmed iyo Goobjoog. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo si aan uga hadalno arrimahan ku saabsan barakacayaasha. Sida ula socotaan, maanta waxaan qabanay shir oo lagu soo bandhigayay report laga qoray barakac ayaan dhexdaas dhacay December 2017, oo ugu yaraan 4,000 oo qoys iyo 200 laga barakiciyay, si xoog looga barakiciyay, oo meeshaasna uu ka dhacay dhib weyn oo aadna u fool xun, dhaawac loo geystay ugu yaraan 30,000 oo qofood oo deganaayeen kaamamkaas. Marka riboorka waxaan ka falanqeynaynay in la fiiriyo wixii dhacay, laakiin aan ka barano qaladyada dhacay, sidee loo sixi karaa, sidee dadkan oo barakacayaasha Soomaalida ee walaalaheen ah loo badbaadin karaa oo loogu heli lahaa xal waara.
Hodan, waxaa tahay madaxa isku xiraha madaxa xafiiska gargaarka bini'aadanimada gobolka Banaadir iyo maareynta musiibooyinka. Hadda marka maxay tahay tallaabooyinka xiga aad rabtaan inaad qaadaan?
Horta hore saa la socoto, marxalado badan oo wadanka oo adag buu ku jiraa hadda. Xilliyaa waxaa la joogaa oo roob. Hadda waa la socotaa kolley Beledweyne wax ka dhacayo, maadaama horta hore gobolka heerkaas uusan gaarsanin, laakiin waxaa jiro ugu yaraan nus milyan Qofood aa lagu qiyaasaa gobolkan inay ku barakacsan yihiin, oo intaasna dhammaantood haddii la 99% aysan haysanin nolol oo lagu noolaan karo, ama ha ahaato dhinaca hoyga, ha ahaato dhinaca raashinka, caafimaadka, si kastoo loo eego waa dad aada u dhiban oo walaalaheena oo gobolkan joogo, ahna dad Soomaali ah oo u baahan in gobolku uu wuxuu ka qaban karo, mucaawinaad ha ahaado. Xilli Ramadaana soo socdo waxaa loo baahan yahay in dadka gargaar lala gaaro. Gobolka darad wuxuu bilaabay Taakula program la dhahayo oo lagu caawinayo dadka masaakiimiinta oo soo afurin loo suubinayo. Haddii laga hadlo maxaa la qaban doonaa, generally haddii loo fiiriyo, gobolka wuxuu dejiyey siyaasad oo ah in arrinta barakacayaasha sanadka markuu yahay 2022-da gobolka uusan yeelan barakacayaal oo dadkan loo helo xal waaro. Xalkaas waaro oo ay noqon doonto ama dadkii degaan saxa in inta looga helo, intii dooneysana in ay ku laabtaan hooygooda gobolada ay ka imaadeen na in loo helo xal lagu celiyo oo dibadejin loogu suubiyo. Taasna waxay ka mid tahay horta Soomaali ahaan waa aad bay noogu wanaagsantahay dadka walaalaha in wax loo qabto. Haddaan u hadlo dhinaca dowladdana, gobolkan mas-uul uu ka yahay dadka ku nool. 500,000 dadka lagu qiyaasayana waa dad gobolkan ku nool oo gobolka mas-uul uu ka yahay oo dowladda mas-uul ay ka tahay, waa dad Soomaaliyeed oo run ahaantii haddii aad aragto nolosha ay ku nool yihiin ay caloosha ka xanuujinayso. Marka insha Allah gobolka wuxuu ka shaqeynayaa hadda arrimo oo ku saabsan dibadejin oo sax ah, in dadkii loo raadiyo qorsho ka baxsan in maalin kasto mucaawinaad la geeyo. Waxaan wadankan hadda waxaa lagu leeyahay 1.6 billion ah ku baxo gargaarka degdega ah oo humanitarianka ah. Haddii aa fiirsan goobihii waxay ka dhacayeen, waxaa leedahay waxaan xaggee ka baxan, maxaa ku dhaco, baahidii ma tirayso. Marka waxaa wanaagsan in inta gadaal loo noqdo la yiraahdo maxaa xal oo waara keenaya.
Waa tahay, Doctor Hodan, sidaad ku sheegnay barnaamijka waxaad kamid tahay dhanka gargaarka gobolka u qaabilsan tahay xafiiskaas. Saa sheegaysana lacag badan adduunka ku bixiyaa, Soomaaliya ku bixiya. Markaad eegto aad la hadasho dhowr wadan oo safiiradooda aan wareystay oo kale, mid kasta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaan ku bixinay malaayiin lacag oo doolarka Mareykanka ah oo maaragtay aan ku caawinaynay. Haddana saa sheegaysay dadkii markaad wareysato muuqaalkoodii kama muuqdo kan in lacag gashay kama muuqato. Ma la socotiin gobolka haddaad tihiin, xogahana ma ka haysan lacagahaas intay ku baxaan faraha badan, maxaa lagu qabtaa?
Horta sa ula socoto, wadanka wuxuu soo maray marxalad aada u adag oo kala duwan. Muddo 27 sano ahna wadanka uusan lahayn awood dowladda oo xoog leh. Sanadihii dambe hadda kolley aan soo kabsanayno. Isla la xisaabtanka oo hay-adahan caalamigan ee xoogaay aanan u lahayn capacity weyn oo aan waxaas ku manage karin. Laakiin hadda waxaan rabnaa in aan dhahno dowladaha mucaawinaadka bixiyo, international community-ga, inaan dhahno bal waan u jeednaa dhibaatooyinka jiro, idinkan waxbaa bixisiin, sidee aan ku wada shaqeynaa oo wada shaqeynta ay u dhawaataa, sideena aan u hubinaa waxaan baxayo gobolka inteeba kasoo gaarto iyo sidee ay ku baxaan iyo sidee wixii qarashka baxayo looga dhigi karaa qarash oo ku baxo xal oo dadkaanito nolol wanaagsan ay ku heli doonaan at the end.
Hodan, duqa magaalada maanta waxyaabaha hadalka uu ku dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa in tallaabo maamulka uu ka qaadi doono, sida dadweynuhu ay ku daawadeen warkeena, dadka kaamamka jooga ama geedka bariska la yiraahdo oo qudhooda la yiraahdo dadka ay ku qaraabtaan meelay furayaan, haddana kadib dadka waa la barakacinaya. Arrintaas sidee rabtaan inaad wajahdaan?
Horta hore markii laga hadlaayo gatekeeperska dadkan la dhahayo, guddoomiyaasha oo kaamamka, waa horta arrin aad xoogaa yar u yara culus, laakiin u baahan in uu gobolku ka yeesho siyaasad sax ah oo policy laga soo dejiyo. Waan ka shaqeynaynaa. Waa sida aa sheegtay, dad wanaagsan oo dadkii wax u qabanayan way ku jiraan, laakiin badankood sida la sheegayo oo aan aragnay in.
Dadkii ay dadku ku ugaarsadaan. Taasna waa bini'aadan xumo. Annagana waxay noo tahay, haddii aan nahay dowladda hoose, wax oo aada noo gubayo oo u baahan.
Dadka Dadka ma la sheekaysateen dadka?
Waan la hadalnay.
Maxay idin sheegaan?
Waa kolley dadkan waa dad oo dhibaato haysato oo markay yimaadiin qaarkood xataa la dhaho waa la keenaa si mucaawano loogu helo.
Ha.
Waa waxyaabo aad qalbiga kaa dilaya muslim ahaan, Soomaali ahaan, laakiin waa dhacdo oo dad badan ay record gareeyeen oo loo jeedo oo looga baahan yahay. Markay dadkan qofkii haddii aad tiraahdo $100 la siiyey, haddii 50 laga qaadanayo oo qofkaasi lagu manage gareynayo si kale, waxyaabahaas waa waxa dadkan ka saari la inay helaan nolol oo sax ah. Marka waxaa diyaar u nahay gobolka in gatekeeperka iyo dadkan mas'uuliyadda isaga dhigayo dadka barakacayaasha ah in go'aan laga gaaro oo xal oo sharciyeysan aan soo saarno si dowladda oo la xisaabtanto.
Dr. Hodan, waxaana soo gaartay dhowr jeer cabashooyin, idinkana waa idin soo gaaraan oo maaragtay xafiiskiina dhowr jeer ay ka tagaan dad laga bixinayo meel la dejiyo laga bixinayo bixintaas, dadka laga saarayo goobahaas oo mararka qaar leeyahay dadkii meelaha iska lahaa markaa ka saaraya. Arrintaasi haddana waxaa ka dhashay mararka qaar in dadkii barakacyaasha ahay meel banaana ay joogaan oo kale, oo xilligan roobka uu da'ayo. Habeen dhaweed waxaan deynay warbixin ku saabsaneed dad barakacyaal oo meel musqul ah, masjid ah, duruufta ay ku qasabtay inay seexdaan markii guryahoodii maaragtay ay biyo soo galeen, oo kaamiradeenu ay tagtay oo wararka ka sameynay. Marka dadkaas culays badan haysta dadka barakacyaasha ah. Sidee rabtaa marka inaad ahmiyada u kala siisaan lambarada ay kugu jiraan? Maxaa yeelay waxbarasho ma haystaan, caafimaadkii ma haystaan, waxay rabi lahayn qudhooda qaarkood inay laabtaan roobka da'ay, qaarkood ma rabaan inay laabtaan, waxay roobka inay ka magan galaan. Marka baahiyahaas faraha badan sidee rabtaan inaad u kala ahamiyadda u kala hormarisaan?
Hormarisaan. Horta saa sheegtay, baahida aad ay u weyn tahay. Saan ku sheegay, nus milyan dadaa ku barakacsan gobolka. Dadkaasna ay degan yihiin goobo oo mararka qaarkood u badan in dad kale ay leeyihiin oo dhacaan in si barakac xoog leh looga barakiciyo. Taasna waa xal oo aan ka shaqeynayno si dadkaan meelaha ay degan yihiin ay u noqdaan meelo oo sax oo aan berito laga barakicinayn. Haddii la dhaho priority-ga sidee u kala saaraysiin, horta muhiimadda kow oo qofka bini'aadamka u baahan yahay muxuu yahay? Meel uu ku hoydo inuu helo oo shelter uu helo. Kadib haddana of course raashinkii iyo caafimaadkii iyo waxaas kale agabkii kale u baahnaan inuu helo. Laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay tahay sidee dadkan baahida zaa'idka u jirto si looga caawin karo. Gobolkan keliyana ma awoodo in uu baahida dhan uu wada tiro. Marka waxaan ka shaqeynaynaa, haddayna hore u taataabanay, hay'adahan oo ka shaqeeyo samafalka iyo gobolka iyo dowladda federaalka in la wada fariisto oo la yiraahdo cabashadaana jirto, dhibkaana jiro, sidii degdegta horta hore wax lagu qaban lahay. Haddana aan kusoo laabano tan maalin kasta kuma jiri karne dhibaatooyinkan soo laalaabanayo, xalkii hore loo wadi lahay maxay tahay oo laga bilaabo dadkaneeti. Bac kaliya in loo geeyo ma ahan. Qofku hooy buu u baahan yahay, caruurta hooy u baahan yahay, hooyadii iyo dadka waayeelka meelay seexdaan u baahan yihiin. Marka waa horta hore waa problem aada u weyn, laakiin wax kastaba waxay u baahan yihiin kow horta hore daraasad. Daraasadaas kadibna in aad anaga hadda dowladdii dadkii mas'uulkeena nahay in lala yimaado habraaci oo dadka wax lagu qaban lahaa. Taasna waan ka shaqeynayna.
Hodan, marka laga soo tago gobolka Banaadir dhibaatada taagan waa tiri nus milyan dad barakacyaal jooga, xaalad adagna waddanka ay ka taagan tahay, roob badan ay jiraan. Inkastoo dee marka intaan ku weydiin su'aal kale oo la xiriirta fatahaadaha si kooban, dadkan hadda barakacyaasha ama xafiiskiina dadku ma la xiriiraan oo galaangal ma u heli karaan inay idin yimaadaan oo idin sheegaan xaaladda?
Horta gobolka wuxuu leeyahay xafiis samafal, agaasimaa jiro oo ka shaqeeyo iyo shaqaale kale. Anigana xiriiryaha oo waxaan ahay qaybta oo especially international community iyo gobolka sida isugu xiri lahaa. Way jiraan degmooyinka aad bay u xiran yihiin kaamamka, laakiin way jirtaa of course dadkii nambarada aan ku sheegayo gobolka uma lahan awood inuu qof kasto baahida uu jiro oo uga jawaabo. Laakiin waan bilawnay system hadda oo degmooyinkii ay u record gareeyaan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka jiro iyo
Markii aan awoodin in wax loo qabto. Hadda shalay maanta waxaan aadnay degmada Daynile iyo Dharkiine iyo Garisbaaley oo aan geynay bacooyin iyo shaltaro. Daynilena laga Kaxdana laga dhisay 120 guri iyo agabkoodii dadka loo geeyay. Marka dhibaat, laakiin musiibada jirta waxay tahay baahidii aad u baaxad weyn. Markaan meesha tagno 120 guri markaad dhisto, laakiin kumanaalo ay waxba haysanin, waa dhibaatada jirto. Laakiin hadda waxaan suubinayna, hadda beriyo kale waxaan la ballansanahay hay'adaha ka shaqeeya samafalka inaan dhahno baahidana jirto, bal maxaad ka qabanaysiin, maxaase ka qaban karnaa oo lagu zaa'idin karaa.
Waa tahay. Waa tahay Hodan, marka culaysyada marka dadka gobolka Banaadir waa tiri nus milyan baa dad jooga barakacyaal ah. Hadda waxaad moodaa in xaalad badan waddanka ay ka taagan yihiin oo kale Hiiraan, Shabeellooyinka culaysyada laga sheegayaa. Marka gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin wax ka badan 3 milyan, marka qaar leedahay 4 milyan ku nool. Sidee rabtaa marka inaad wajahdaan, waad ma jiraan dadaalo socda oo aad wadaan?
Horta arrinta oo Hiiraan waa masiibo oo aad u baaxad weyn ayadana.
Mhm.
Waa maqalnay kolley shalay ra'iisul wasaaraha inuu ku dhawaaqay guddi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Mhm. Mhm.
Soomaalina loo baahan yahay inay ay ka dhiidhiyaan arrintan oo taakuleyn zaa'ida ay suubiyaan.
Mhm. Mhm.
Gobolkana uu soo saari doono asagana mucaawanadii ay qaybtay ka qaadan lahaayeen mucaawanadaniti.
Mhm. Mhm.
Kolleyba maanta iyo berrito waxaan sugaynaa war-saxaafadeed kasoo bixi doono gobolka oo dhihi doono exactly waxa laga qaban doono. Laakiin waa muhiimad in qof kastoo Soomaali ah meesha joogtaba, waa walaalaheen dadkan biyaha qaadeen, gargaar degdeg in la gaarsiiyo.
Waa tahay. Mhm.
Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay ya dhibkan hadda dhacoyo waa dhib la ogaa inuu dhacayo.
Mhm. Mhm.
Marka mar kastaba inaan ku jirno maahan xaalad oo crisis ah.
Mhm.
In laga fikiro dhibka markaan gudubno sidee looga hortagi karaa.
Sida looga hortagi karo dhibka.
Tan hadda gobolkan taalo kale waa sidoo kale, roob aa da'ooyo, dadkii biyaa haa waa la ogaa.
Guga bilaaban ama looga. Mhm.
Marka laakiin diyaar looma ahan. Markaa weydiiso hay'adaha iyo dadkan oo samafalka suubiyana, way ku leeyihiin ha waa ogeen, laakiin waxba ma hayna, hadda waan raadinaynaa. Waa marka taas maxay ku tusinaysaa?
Marka in la isku tashto marka.
Haa, in la isku tashto iyo in dadkan lala xisaabtamo ayaga xataa markii lacagtan ay ku bixinayaan mucaawinaadka waa lacag dadkan gaajaysan loogu soo dhiibay, dadkan baahida hayso soo way ogyihiin in ay dhibkan uu dhici doono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka kolley anagu hadda waxaan ka shaqeynaynaa sidee arrimahan kala duwan oo ku saabsan barakacayaasha sidee la isugu hagi karaa oo looga keeni karaa hal weji oo u abaarno dhibaatooyinkaneeti.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Gobolku badanaa kama uu warqabo hay'adaha waxay ka shaqeynayaan, markii waa systemkii weli ma uusan gaarin, laakiin hadda waa ka shaqeynayna inaan la fadhiisano beri hadda kulankaasaan la leenahay.
Mhm. Inaad la fariistaan u baahan tihiin. Waa tahay, aad mahadsan tahay Doctor. Guddi ay ku mideysan yihiin rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo dadka ganacsatada ah ee dhanka liinta dhoofiya ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in la helo suuq lagu dhoofiyo liinta dalkan laga tabco. Gudoomiyaha guddiga oo ay ku mideysan yihiin dadka liinta dhoofiya waxay sheegeen rajo wanaagsan ay ka qabaan wax soo saarkoodu in wadanka dakhli badan uu soo geli karo haddii ay dhoofsadaan. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbixintan dhamaystiraya. Sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulada dalka ay u kala aragti duwan yihiin waxaa laga yeelayo xiriirka Imaaraadka Carabta ayay dad badan u arkaan inay culays hor la keeni doonto. Waxaa loo arkaa arrinta ku saabsan Puntland iyo Jubbaland ee madaxdoodu ay tageen Imaaraadka Carabta in caqabad ay ku noqon karto go'aankii xukuumadda dhexe ay ka qaadatay arrimaha wadamada Khaliijka ee dhibaatadu ay ka taagan tahay iyo go'aankii dowladda Soomaaliya khilaafka uu kula gashay xukuumadda waa dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintaasi siday u dhammaan karto iyo mustaqbalka waxaa laga saadaalin karo, warbixintaa soo socota Maxamed Ciise Koona ayaa dhamaystiraya.
Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan xilligan waxa uu ka soo galaa tacabka liinta oo loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Waxaase jira bilihii dambe in hoos u dhac aan badnayn laga dareemayo qiimaha la kala siisto liinta. Guddoomiyaha midowda liinta ee loo dhoofiyo dalka dibaddiisa ayaa sheegay in dalka ay soo geliyaan dhaqaale badan, balse dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin inay garab istaagto. Waxa uu sheegay Bashiir Cabdirabbi Xasan, guddoomiyaha guddigaas, in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dalkan horumarkiisa looga shaqayn lahaa, kadib hadal uu maanta ka jeediyey xaflad uu xilka kala wareegayay guddoomiyihii hore ee guddigaas.
Laakiin waxaa keliya ee lacagtiisu dalkan ku soo laabato inta aan ognahay maantay waxaa ugu horreeya badeecada hortiina taalla ee ah liinta. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena sharafta leh Inay noogu garaabi doonto ka shaqaynta aan ka shaqaynayno iyo horumarinta aan horumarinayno dalagii beeraha, ayna naga dhimi doonto ama noo samayn doonto, na gaarsiin doonto cashuur la'aan, si aan ugu dhiiranno inaan kasii shaqayno shaqooyinka aan hayno oo ah horumarinta dalagga beeraha. Waxaan raadin doonaa, waxaan hirgelin doonaa baqaaro waaweyn insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa yareynta qarashaadka. Waxaan si siman oo cadaaladi ku jirto ugu qaybin doonaa ganacsatada percentage-kooda.
Xoghayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dhankooda suuqgeyn ay u sameyn doonaan liinta dalka ka baxda ee loo dhoofiyo Imaaraadka Carabta.
Liinta waxay u baahan tahay horumar xoog leh, weliba inta aan dowlad xisaabtamaysa oo waxa la beeraa iyo waxa aan la beeri karin ay ka dhalanayso. Waayo maalin baa imaan doonta dalagga la beeraayo ee wasaaradda beeraha go'aamin doonto. Inta ka horeysa adinka ayaa waxaa noqon doontaan wasaarad leh qorshe iyo hogaamin haddii aad ku dadaashaan. Waayo oo wasaaraduhu xaqay u leeyihiin mooska iyo wixii lamida in laga hormariyo liinta mustaqbalka dhow. Sidaa darteed u diyaar garooba in aad ka qancin kartaan wasaarad kasta oo timaada micnaha ay liintu ugu fadhido dhoofinteeda waddanka Soomaaliya.
Mas'uuliyiin badan oo ka hadlay kulankii maanta ay yeesheen ganacsatada liinta, beeraleyda iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo beeraleyda danta yar si dalka looga shaqeeyo horumarkiisa. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Guddiga doorashada Somaliland ayaa maxkamadda sare u gudbiyey muran ka taagan kursi mudane ka tirsan xildhibaanada Somaliland uu baneeyey ama uu ka geeriyooday. Kursigan waxaa isku haystaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abees iyo Xuseen Axmed Caydiid oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa Khaalid Fudhaadhe.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen muranka ka taagan kursi ka bannaan baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada, kaasi oo uu dhowaan ka geeriyooday xildhibaan Ibraahim Kacaan oo laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Guddida doorashooyinka ayaa waxa ay soo bandhigeen liiska codadkii Xuseen Axmed Caydiid iyo Maxamed Muuse Abees oo muranka kursigani uu ka dhexeeyo, waxaana dhanka codadka ku horeeya Maxamed Muuse Abees, dhinaca kala horeynta buuxintana Xuseen Axmed Caydiid.
Waxaanu halkan ku haynaa dhugmidkaasoo aad website-kayga ka heli doontaan oo uu saxeexay guddoomiyihii komishanka ee wakhtigaa jiray oo ah Axmed Xaaji Cali Cadami, shaambadii xarunta komishanka leh, astaantii komishanka leh, saxiixii guddoomiyaha leh, oo ah ay u gudbiyeen natiijada kumeelgaadhka ah ay gudbiyeen kuna gudbiyeen komishinku inuu kaalinka 13aad uu ku jiro Xuseen Axmed Caydiid Warsame oo haysa 3981, kaydka shanaadna ahaa. Waxaa ku xigay 14 oo ah Maxamed Muuse Abees Faarax oo isaguna 3986 haysta, kaydka lixaadna ku jira. Shaambaddana waad aragtaan, way wada shaambadaysan yihiin, waa lixdii gobolba. Waa dhugmadkaas. Kaasu wuxuu ka soo baxay komishinkii markaa joogay. Waxay maxkamaddii markaa soo rasmiyaysay oo iyadana aad shaambaddeeda arkaysaan, waxay soo rasmiyaysay sidii ay u qornayd. Waxaad arkaysaa markaa kaalinka shanaad inuu ku jiro Xuseen uu hayso 3981, Muuse Maxamed Muuse Abeesna uu hayso 3986, kaalinka lixaadna uu ku jiro. Iyaguna sidii bay ku ansixiyeen. Waxay noqotay markaa in komishinka hadda joogaa iyo maxkamadda hadda joogtaa ay isu gudbiyaan laba hay-adood oo sharci ah, waa labadii hay-adood ee ugu sarreeyey, ay isu gudbiyaan si official ah inay maxkamaddu iyadaa go'aanka ugu dambaysan leh. Ma laha komishinku. Komishinku wuxuu soo daayaa natiijo kumeel gaadha, waxa rasmi ka dhigtaa waa maxkamadda. Komishinkan iyo maxkamaddana may joogin, laakiin documentiskii baa yaalla. Documentiskii markaan u dirnay waxaanu maxkamaday adaa go'aanka ugu dambeeya leh, waraaqaanu isweydaarsanay. Taasuna weli way socotaa oo way soo socotaa. Waxaa kaloo dhacday in ay labada xubnood ee ah kaalinka shanaad iyo kaalinka lixaad Labadooduba laba warqadood oo dacwada, labada kayd ee midna yahay kaydka shanaad, midna yahay kaydka lixaad, uu mid kastaa dacwo soo qortay. Maxamed Muuse Abes waa taa dacwadiisi, isagaa ku saxeexan, waxaanu leeyahay anaa leh. Xuseen Axmed Caydiidda wuxuu soo qortay anaa leh. Labadaa dacwona waanu haynaa. Markaynu intaa ka tagno, komishinku wuxuu markaa la xidhiidhay isagoo dacwadan labada xubnoodna eegaya, qaladkaa yimi 13 sannadood ka horna eegaya, wuxuu la xidhiidhay maxkamadda, maxkamaddaanay wada xidhiidhayaan.
Khalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobka ugu weyn, dalka Mareykanka ayaa wadamada reer galbeedka waxa uu ku cadaadinayaa in xayiraad dheeraada lagu rogo dalkaasi Iiraan, kadib markii Mareykanku uu sheegay wadankaas inuu ka dhiga fureystay horumarinta nidaamka gantaalaha ee dalkaas. Mareykanka ayaa markale ugu baaqay dowladaha reer Yurub in ay cunaqabateyn cusub kusoo rogaan Iiraan sababtoo la xiriirta gantaalada wadankaasi uu doonayo inuu sii horumariyo. La taliyaha siyaasadda ee wasiirka umuuraha dibadda dalka Mareykanka Brent Hope ayaa sheegay in ay ku boorinayaan xulafadooda in ay cunaqabateyn kusoo rogaan xubnaha iyo shirkadaha gacansaarka la leh wadankaasi Iiraan, gaar ahaana barnaamijka nukleerka. La taliya wuxuu intaa ku daray in gantaalada Iiraan ay halis geliyeen danaha Mareykanka iyo xulafadiisa Sacuudiga iyo Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore u tilmaamay heshiiskaasi lala galay dalka Iiraan inuu ahaa kii ugu xumaa ee ebed la galo, isagoo ku hanjabay in cunaqabateyn cusub uu kusoo rogi doono Iiraan bisha soo socota haddii aan arrintaa wax laga bedelin. Dowladaha Ruushka, Jarmalka, Britain iyo Faransiiska ayaa qayb ka ahaa dalalka saxiixa heshiiskaas, waxayna aaminsan yihiin in heshiiskaasi weli uu nool yahay. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya Wardheere oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Intaan barnaamij kala mida daawadayaal mar kale aynu dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.